Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta u fariisatay dhegeysiga dacwad racfaan ah oo uu soo qaatay eedeysanay Sayid Cali Macalim Daa'uud oo hore maxkamadda gobolka Banaadir ay ku heshay eedda xafiiska xeeladaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey oo ahayd in uu si ku talagala u gubay xaaskiisa oo u dhimatay dhaawacii kasoo gaaray dabkaasi, Allah u naxariistee Luul Sheekh Cabdicasiis. Sayid Cali Macalim Daa'uud ayaa ku dooday in asaga oo dhibano ah maxkamaddu aysan qiimeyn duruufihiisa, islamarkaana uusan gubin xaaskiisa.
In laygu been abuurtay awgeeda xukunkan racfaan mudana guddoomiye uga qaatay. Qof xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay ma jiro. Waxaa laygu tilmaamay nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay. Sidaa awgeed oo qof maxay ahayd laygu magacaabay qof dilaa ah, dembigiina aanan geysan, sidaasaa racfaan uga qaatay. Waxaan halkan u imaaday inaan cadaalad helo.
Qareenka eedeysanay Sayid Cali Macalim Daa'uud oo lagu magacaabo Abukaate Cali Xalane ayaa ka hadlay asbaabaha sharciya racfaanka ay soo qaateen iyo qodobada ay ku diidan yihiin xukunka ay soo saartay maxkamadda darajada koowaad oo ahayd xukun dil ah.
In xeer ilaalinta ay ku guul daraysatay inay keento caddaymihii dhaawaca, isla markaasna sidoo kalena ay ku guul daraysatay inay keento caddaymo faldembiyeed eedaysanaha maxkamadda uu u horjoogo oo tilmaamaya inaba hala ekaatee inuu dhaawaca dab ah Luul uu u geystay.
Mudane guddoomiye,
Faqradda 11aad waxaa ku cad xukunka ee lagu soo saaray in faldembiyeedkaasi loo sameeyey si kas ah. Waxaa la rabaa marka la leeyahay in faldembiyeedka loo sameeyey si kas ah, waxaa la rabaa in la helo meel laga soo xigtay. Sababtu waa maxay? Dacwadda ciqaabta ah ma daalacanayso, mana la xugminayo quluubta waxa ku jiro la xugmin maayo, ee waxaa la xugminaa caddeymaha la soo baldhigay ee procedureka ama dacwooyinka inta lagu jiray la hor keenay, wixii ka soo baxay ee lagu dhisi karo xukun ayaa la qaadanaa. Ee ma aha ujeedka in la dhaho falkaas asaga ah waxaa loo sameeyey si kas ah. Maxkamadda waxaa waaye asbaabtii sida kaska ah loogu sameeyey inay daba dhigtay ahayd oo ah waxaa la sheegay hebelaa sheegay, kaamiradaanaa duubtay, adigiyaa ku hadlay oo sheegatoo qiraal ah, intuba ma dhicin.
Xeerlaali ku-xigeen Yaxye Maxamuud Saciid oo ka jawaabaya dooda qareenka difaacaya eedeysanaha ayaa soo hadal qaaday in dilka uu geystay eedeysanaha uu ahaa mid ku talagal ah, islamarkaana xukunka uu yahay mid waafaqsan ficilkii uu geystay iyo qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
22 caddaymood buu soo gudbiyey. 22-kaba maxkamaddaana la hor keenay, maxkamaddaa la analyse garaysay, maxkamaddaa qiimaysay, xukunkaana lagu dhisay. Sidee buu marka u oran karaa qareenku wax caddayn ah ama wax marag muujin ah oo la soo gudbiyey oo xukunkaa lagu dhisay ma jirto? Arrintaasi waxba kama jiraan, waana arrin aan sax ahayn, sal iyo raadna aan lahayn. Xafiisku wuxuu soo gudbiyey caddaymahaas kulligood waxay wada waafaqsan yihiin qodobada 110, 163 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed ayay wada waafaqsan yihiin, waana caddaymo lagu kalsoonaan karo, maxkamadna ay ku dhisi karto xukunkeeda. Labo, in maxkamadda gobolka Banaadir ay aqbasho jawaab celinta xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ee sumadeedu ku xusan tahay raacsiinta ama jawaab celinta aan soo gudbinay inay aqbasho. Saddex, inay ayido xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee aan sumadiisa soo sheegay ee ku taariikhaysan 6dii bishii saddexaad 2024 kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, inay xukunkaana ayido.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Saciid Cali Maxamed oo dooda labada dhinac dhegeystay ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto fadhiga xiga.
Maxkamaddu waxa ay kasoo gaangaari doontaa asbaabta uu soo jeediyeen qareennada difaaca eedeysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud, waxa ayna dacwadda u soo mudayn doontaa sida uu ugu suurtagalsan. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysatay asbaabta rafcaan qaadashada intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga kalena maxkamadda ayaa soo mudayn doonto. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay. Asalaamu calaykum.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.